الله الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم حسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad min suurati alkahf. Qaala tacaala: watara ashamsa idaa dalacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiini waidaa garabat taqriduhum daata ashimaali wahum fii fajwatin minh dalika min aayaati illaah man yahdi allaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Waxaynu ku soo jirnay fii tafsiiri suurati alkahf, qoladii suuradda loogu magacdaray asxaabu alkahf ee la yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Qola dhallinyaraa weeye Rabbigood rumeeyey, hanuun aan u siyaadinay. Qoladaas baa qisadooda inoo socotay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa taraa, waxaad arkaysaa, ashamsa baa arkaysaa qoraxda. Taraa nebiga lala khidaabayo ama qof kasta oo in lala hadlo u suubada. Qoraxdii baa arkaysaa idaa dalacat markay soo dhalato, tasaawaru, idaa dalacat tasaawaru ama tazaawaru, zaa'idoo lashada qiraa'aad kale, idaa dalacat tasaawaru tatasaawaru, xadfu ixda taa'ayn, iyadoo iilanaysa can kahfihim godkooda xaggiisa, daata alyamiini jihata alyamiini midigta dhankeeda. Waxaad arkaysaa qoladii god waa iyagii galay. Godkii hadday galeenna waa iyaga muddo badan intee Ilaahay seexiyey, muddo badan ay ku jireen. Qoraxdaa marka ay meeshaa marayso godka waxay ka maraysaa markay qoraxdu soo baxdo daat alyamiin jihat alyamiin, qoraxdii kulaylkeedu marka soo gaari maayo. Waidaa qarabat markay qoraxdu dhacaysana taqriduhum way goynaysaa, ama taqriduhum way ka tegaysaa, hum iyaga, daata ashimaali jihata ashimaali dhanka bidix. Taqriduhum taqdacuhum wa tubcidu canhum tabcudu canhum, way ka fogaanaysaa qoraxdu, waxay ka jaraysaa, bimacnaa tatrukuhum kaga tegaysaa daata ashimaali jihata shimaal. Waa maxay aayadda ujeedkeedu? Qoraxdu markay soo dhalanayso kulaylkeedu qoladan ma taabanayo, markay dhacaysana sidoo kale, oo gelinka hore qoraxdiisu qaban mayso wey, gelinka dambe qoraxdiisuna qaban mayso wey. Labadii dhinacba karaamata lahum min allah, karaamayn Ilaahay iyaga karaameeyey, karaamadaasoo xag Rabbi ka ahaatay, aan qoraxdaas lagu dhibaynin, sidaas baa laga dhigay. Oo kulaylkii baaba laga difaacayaa, ama godkan baa qaabka u samaysnaa iyo jihaduu u jeeday baa qoraxdaba sayrkeeda iyo socodkeeda baaba dhinaca iyo dhinaca ka goynaysa. Kulaylka gelinka horena godkii soo geli mayo, iyagoo naacawdii helaya, layr helaya macaan, godkiina u maa garanaysaa uusan xirnayn, layrtiina helaya iyo naacawdii baa qoraxdii dhinacan ka goynaysa, dhinacan kalena ka goynaysa. Markaa godkii waa inuu junuubi yahay oo kale, daata shimaal, daata alyamiin wa daata shimaal, wadaa qarabat taqriduhum daata shimaal. Deegaanada iyo guryaha iyo maqaar waxaa laga yaabaa gelinka hore inay qorax yihiin oo qoraxda gelinka hore ay hayso dhankay u jeedaan, qaarna gelinka dambe.
Marka iyagii labadaa kulayl midna ma hayo, qoraxdiina dul mari mayso godka dushiis. Wahum fii fajwatin minhu, walxaal hum iyagu fii fajwatin ay ku sugan yihiin waasac minhu min alkaafi, godkaa xaggiisa iyagoo waasac kaga sugan, waasac dhexdiisay ku sugan yihiin, waasac bay ku sugan yihiin. Gelin hore iyo gelin dambana qorax is arki mayaan. Saasaa Ilaahay u maamulay subxaanahu wa tacaala. Wahum fii fajwatin minhu. Ilaahay wuxuu yidhi daalika arrinkaasina min aayaatillaahi buu ka mid ahaaday. Daalika kaas sancadaas saniicaas waa min aayaatillaahi, min dalaa'ili qudratillaahi albaahira, qudrada Ilaahay ee weyn waxyaalaha dalaa-isheedaabay ka mid tahay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi low anna ashamsa tadlucu calayhim la axraqathum, haddii qoraxdu ay ku soo dhalan lahaydoo kuleelkaydu soo gaari lahaa way gubi lahayd, way u dhammaan lahayd, dhibaataa gaari lahayd, sidaasay noqon lahayd. Ilaahay baa ka badbaashay dad Ilaahay rumeeyo, awliye Ilaahay bay ahaayeen, markaasaa Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Walow annahum, wuxuu yidhi haddii iyaga laa yuqallabuuna, hadba aan dhan loo gedinayn, ilaa wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata shimaali baa inoo soo socotee, haddaan hadba dhan loo rogaynna la akalathum alardu, dhulkaa cuni lahayd, dhulkaa cuni lahaa. Qofka dhulkaa cuno aboor baa ku baxo oo waaba aragto hadduu xataa dhinac in badan u jiifo dhinaciisa oo xanuunayo soo kacaya ama soo toosaya. Isla rogiddaani waa raaxa xag Rabbi ka socota Ilaahay qofka siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi man yahdi allaahu, qofkii Ilaahay hanuuniyo, fa huwa isagaa almuhtadi ah, qofkii Ilaahay hanuuniyo iimaanka waafajiyo, Ilaahay waddada sacaadada ku toosiyo, fa huwa isagaa almuhtadi, almuhtadii kan hanuunay isaga weeye, dhab ahaan kaasaa xaqnimo u hanuunay. Waman yudlil, qofka Ilaahay lumiyo, dhumiyo, baadiyeeyo, falan tajida heli maysid lahu isaga u heli maysid weliyan, weli u heli maysid, naasir weligaasoo murshida hanuuniya, weli hanuuniye u heli maysid. Qofkan waa la dhumiyey, maxaa loo dhumiyey? Waa bisuu'i camalihi, camal xumadiis ayaa loo dhumiyey, cid hanuunisa loo heli maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa haddaad aragto asxaabulkaafi, waxaad u malaynaysaa ayqaadaa, kuwo soo jeedaa moodaysaa, walxaal hum iyagu ruquudun, kuwo hurda ay yihiin. Marka ay kuu muuqdaan, bimacnaa low ra'aytahum, haddaa arki lahayd wey, waxaad moodaysaa qofka fiirinayow ayuha naadir, waxaad u malayn lahayd ayqaadaa, kuwa baraarugsan oo soo jeeda ayaa moodi lahayd, sidaas baa moodi lahayd. Walxaal hum ruquudun, kuwa hurdana yihiin aysan soo jeedin. Oo wax soo jeeda maxaa loo moodayaa? Waxaa la leeyahay indhihii bay kala hayaan, dee qofka soo jeedaa indhaha kala haya. Waxaa la arkayaa iyagoo hadba dhan loo rogayo, dhankay u jiifeen maaha dhanka kale loo rogay. Hadda waana hurdaano, wahum ruquudun wey, waa hurdaan. Waxaana moodaysaa muuqaalkooda iyo jirkooda iyo indhahooda iyo rogidda la rogayba, waxaa moodaysaa inay soo jeedaan. Muddaday meeshaa saa u yaallaanna waa muddo tiro badan. Wahum ruquud. Ilaahay wuxuu yidhi wanuqallibuhum, waan rogrogaynaa, waanu gedinaynaa, daata alyamiini, dhanka midig, iyo wadaata ashimaali, dhanka bidix, min jaanib ilaa jaanib, dhinac ilaa dhinac baan u rogaynaa, si aan dhulku u cunin jirkooda, si aan jirkooda u baabi'in. Hadba dhin baa loo gedinayaa. Sanadkiiba intee jeer la gedin jiray, maalintee la gedin jiray, bishee baa la gedin jiray, aqwaal badan baa jira. Ilaahay intaasuu inoo sheegay wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, taasaa kaa badan. Wa kalbuhum, walxaal kalbuhum eygooduna baasidun uu yahay mid fidinaya, fidiyey, diraacayhi labadiisa jeeni, Bilwasiidi, fagaagga xatabadda isagoo ku fidiyey. Isimka faacil baasid, baasidun bimacnaa maadi markuu yahay camalfalkiisa isagaas ku camalfalaynin, laakiin hadda waxa weeye xikaayatulxaali almaadiya wax la yidhaahdo buu meesha u yaallaa. Walxaal kalbuhum baasidun diraacayhi uu yahay bilwasiid. Wasiidka waxaa la yidhahdaa meesha guriga laga galo, tilaabada inta la qaado markaa qaado guriga aad gelaysid, xatabada oo kale ah wasiid waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa godka meesha fagaagiisa afkiisa ah baa aygiina labadiisii diraacayhi, labadiisa dhudhun waa labada jeeni saa u fidiy. Sidaa badanaaba aygu macnaha u fariisto weeye, oo jeenyaha hore, adimada hore ou sidaa ugu fidiyo. Walxaal baasidun, walxaal kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Waxaa moodaa inuu ilaalinayo, waa aygii raacay, aygii raacay wey. Qoladan saalixiintaabuu la saaxiibay oo raacay. Qur-aankii baa lagu sheegay marka oo ka qisoonaya. Ilaahay wuxuu yidhi: law idalacta, haddaad daalacan lahayd ama haddaad daalacato, calayhim dushooda, lawalle nebiga allow calayka asalaatu wasalaam, ama qof kastoo in lala hadlo u suubadow, haddaad daalacan lahayd dadka asxaabulkaafigaah calayhim dushooda aad daalacan lahayd, lawallayta waa jeensan lahayd minhum xaggooda firaaraa, haariban, adoo cararaya. Wala muli'ta waa lagu buuxin lahaa minhum xaggooda rucbaa, argagax. Haddaad daalacan lahayd oo arki lahayd qoladaa iyaga ah, lawallayta minhum firaara, waa ismajiiri lahayd, waa gadoomi lahayd adoo cararaya, adoo firaar. Wala muli'ta waa lagu buuxin lahaa minhum xaggooda rucban, argagax. Maxaa yeelay oo maxaa qofkaani la cararaya, maxaase argagax looga buuxinayaa? Waa limaa albasahum allahu min alheyba, waxa Ilaahay dadkaa dusha ka saaray oo u libaasa u geliyey oo heybad ah, haybadda ka muuqato oo Ilaahay saaray baa qofkii indhaha saaraba dad dee intaasa tiro ah oo saa meel u yaalla oo haybad Ilaahay saaray, qofku markuu saa u arko waa ka cararaya, argagax baa gelaya, waa ismajiiraya. Aragtidoodaas argagax bay qofka fiiriya ku ridaysaa. Hadda waana hurda, waa saalixiin awliya Ilaahay, wax soo jeeday u egyihiin, waa isgedinayaan, mana soo jeedaan. Lawallayta minhum firaaraa walaa muli'ta minhum rucbaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas, kadaalikada meesha loo celiyay markasta la soco, kamaa anamnaahum, saan u seexinnay oo hurdo ugu tuurnay ayaanu bacanaahum u soo bixinaynaa, ayaanu bacanaahum u soo bixinno. Sidaan u seexinnay baanu bacanaahum sidaasoo kaleaan haddana u soo saarnay wey, u soo toosinay wey. Bacadadaan hurdadii baa laga soo toosiyey, ayqadnaahum wey, waa soo baraarujin. Liyatasaa'aluu, si ay isku weydiiyaan iyaga laftoodu, baynahum dhexdood. Hurdo dheer bay galeen, 309 sano ah. Markaan soo toosinno hurdadii dhimashada matalaysay oo u ekayd, markay soo baxaan oo aanu baraarujinnood inay isweydiiyaan: war bal intee baan meeshaan joognay, intee ku nagayn godkan? Liyatasaa'aluu baan saa u samayn, ayaanu bacadnaahum soo saarnay, liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan, baynahum dhexdooda. Su-aashii waata. Qaala qaa'ilun, mid hadla wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mida, qaala axaduhum bay ka dhigantay, midkood baa wuxuu yidhi: kam imisaa labithtum nagaydeen? Xataa iyagoo la hadlayaa, laakiin isagu waa ku jiraa. Kam labithnaa bay ka dhigantay, intee anagu meesha aan ku nagayn, isaguba waa ku jiraa. War intee nagaydeen meeshaan, war intee meesha joogteen? Qaaluu waxay dhaheen kuwa u jawaabay: labithnaa, waxaan ku nagayn meeshaan, yowman maalin, aw amase bacda yowmin, maalin barkiis, maalin ama maalin barkiis. Godkaas hadday subax galeen Waagii dambe oo lasoo toosiyey 309 sano kabacdina galab ay ahayd, waxay garanayaan maalintay meesha yimaadeen barqadii inay joogeen meesha, haddana galab marayaan, qoraxdii way sii dhacaysaa. War wataa dee maalin baan meesha joognaa, labithnaa yowma, mise weli qoraxdii ma dhicin, inay dhacday bay moodeen. Say dhaheen aw bacda yowmi, maya maalin qaarkeed weeye, maalin dhan maaha, qoraxdii wataa soo jeeda. Aw bacda yowm, ma ay garanayaan maalin iyo maalin barkeed iska dhaafe 309 sano inay meeshaa jiifeen oo yaalleen. Ilaahay cajaa'ibta suuraddan, mucjizadan, qudrada Ilaahay awoodda intay la eg tahay, asxaabulkaafiga iyo xaaladooda cajaa'ibtay leedahay wey. Ummad aan aakhire weli tegin oo aan dhiman, dhimashadii waa weli, oo la jiifiyey oo bidhaamaya jirkoodii iyo muuqaalkoodii iyo nidaamkoodii oo dhan oo lasoo baraarujiyey. Qaaluu waxay dhaheen kuwo kala hadlay, rabbukum Rabbigiin baa aclamu ku ogaal badan bimaa labistum intaan nagaydeen, bimuddati iqaamatina intaan halka joognay allaa og, Ilaahay baa og. Eena ka daaya intaan nagayn iyo waxaas maanta nafac inooma lehee, intee joognay intaa iyo intaa iyo intaa, ina ka daayo, wax inoo ka nafac badan aan raadsanno. Kollayba gaajaan dareemaynaa marakan, ilaa waa dad lagu soo celiyey noloshii, gaajaan dareemaynaaye sidaan u heli lahayn quud xalaala baynu u baahanna, taas aynu u dhaqaaqno, ina ka daaya waxaan kale. Waa kan intaasaa meesha kugu jirta. Fabcasuu dira bay dheheen, axadakum midkiin biwariqikum lacagtiina haadihi ee tan ah, lacagtiinaan tan ah midkiin la dira, ilalmadiinati magaaladii intay ka ahayd, magaaladii intay ka ahna u dira, lacagtaanna ha qaado. Waa lacagtii waagii dhallinyaradan soo tegayeen ay dadkoodii ka soo qaateen iyo cidahoodii, lacagtoodii bay wataan, sidii bay ugu taallaa, kama baabi'in, kama dildilaacin, kama bololin, waa lacag shaqe ay haystaan. Axad aan dirsanno waxay u qabaan magaaladii shalay inay ka yimaadeenoo qoladii beladahay joogto ay waagi ka soo tageen oo dadka gaalaysiinayay. Axadkaas aan dirnay falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaalada keeda askaa, khabar weeye mubtadihiisa xadfan yahay, askaa huwa isagu askaa dahirnaan badan dacaaman xagga cunnada. Qofka aan dirayno ha fiiriyo ayuhaa keeda magaalada aan u dirnay askaa dacaaman dahirnaan badan xagga cunnada. Falya'tikum ha idinkala yimaado birisqin risqi iyo cunno iyo dacaam minhu kaa askaaga ah oo dahirnaanta badan. Qofkaas aan dirayno cunno xalaal ah noo soo gado, cunno xalaal ah baan u dirsan. Waa niman saa isku ilaalinaya, kan dahirnaanta badanoo cunadiisu xalaalnimada badan tahay cunnaha nooga soo gado, sidaas aan ula dirno, magaaladii ha tago, sidaa ha sameeyo. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa keeda askaa huwa askaa dacaaman. Askaada culimaa ku fasiraysa cunno waxayna taraysoo wanaagsan kan haya oo awood leh haynoo ka soo gado. Falya'tikum birisqin minhu min dalik ha noo soo iibiyo, waxooday gadanayaan, lacagtoodii bay haystaan. Sidaas aan nin la dirna bay dheheen, magaaladiina ha aado, cunnadaasna ha inoo soo gado. Walyatalabaf, qofka ninkaa isagaa ha dhimirsado, ha tartiibsado weeye, ha tartiibsado, ha dhimirsado. Magaalada markuu gelayo cadowgii aan ka soo baxnay bay u qabaan inuu joogee, yaan si tartiiba oo dhimrin leh oo isqarin iyo dhuudhuumasho leh oo aan ismuujin lahayn haynuu ku soo adeego. Walyatalabaf, kaas isagaa ha dhimirsado.
Walaa yushciranna yuusan ogeysiinin, bikum idinka idin ogeysiinin, axadaa qofna yuusan idiin sheegin, qofna yuusan idiin sheegin. Markuu cunnada magaalada gelayo iyo markuu cunnada soo gadayo, si dhimirsiya ha u galoo cidna yaysan dareemin, si aan loo ogaan meeshuu ka yimid iyo cidduu wax u wado iyo cidda soo dirsatay. Gaalkii iyo ciidankiisii bay wadnaha farta kaga hayaan isaga ahaa. Walyatalladaf, qur-aanka kale barkiis kelimadda lagu sheego weeye faadaas walyatalladaf. Marna qur-aanka kelimaadkiisaa la tiriyaa, marna xuruuftiisa. Marka walyatalladaf nisfu alqur'aan, annisfu alawal, qur-aanku alawal iyo aakhir markii loo qaybsho. Xagga ajzaada marka la aado, jusku meel baa la calaamashay. Xilligii Xajaaj binu Yuusuf baa calaamadinaha meelo badan oo qur-aanka ka mid ah, axsaabtiisa iyo ajzaadiisa iyo kelimaadka tirintooda iyo waxyaalaha kala bara iyo suuradda qur-aanka rubciisa iyo uludkiisa iyo niskiisa iyo waxyaala tiro badan buu dad inta u diray baa sidaas loo diyaarshay. Nin dhib badanna wuu ahayo, waa ninkii dadka badan dhibay oo laayey, saxaabada qayb ka mida ku jireen. Walaa yushciranna bikum axadaa, maxaa yeelay bay dheheen, innahum iyagu kuwa magaalada joogay in yadharuu hadday qaalib noqdaan calaykum dushiinna yarjumuukum waa idin rajminayaan, dhagax bay idinla dhacayaan, oo yuciiduukum ama waxay idinku celinayaan fii millatihim iyaga diintooda, innaga maahe diintooda iyaga gaalnimada ahayd, amaba ina ku celin ama dhagax bay ina ku arjumayaan oo ina ku rajminayaan. Ee ninkaas yousan cidna ogaan. Walan tuflixuu markaa mana liibaanaysaan. Waa goorma? Idan wakhtigaas abadaa weligeed. Waa goorma? Hadday diintooda idinku celiyaan oo gaalnimo ay dadka ku khasbaan oo ku ceshaan wixii aan ka soo cararnaya, idan wakhtigaas walan tuflixuu ma liiba lan baa la gashay weligiin, lan tuflixuu idan abadaa. Dee lantu inaysan ta'biid weligeed keenayn abadanta ka dambaysaaba ku tusinaysaa layidhi. Oo waxa weeyaan qolooyinkii muctasilada ee lahaa lanta ta'biid baa laga qaadanaya, lan taraani markii maaragtay ay dhaheen halkaas ilaahay xagga lagu arki maayo aakhiro ay saasay qabaan. Waxay dhaheen lantaasaa nafyigaa ta'biid baan ka qaadanayna, abadan ba laguma dareen baa layidhi. Walan yatamanahu abadan iyo lantii inta la sheegay laguma dareen. Marka wayansawna ahlu jannaha, marka ilahay way arkayaan dadka ahlu jannaha ah. Wayansawna anaciima idaa ra'awhu, nicmaday jannaday haysteen bayba halmaamayaan markay ilaahay arkaan. Fa yaa khusraana ahla alictizaali, hog iyo khasaara ku dhacay qolada muctasilada balaayada aan aaminsanayn in ilaahay xagga lagu arkayo. Ilaa wujuuhun yowmaydin naadiratun, wujuuhun yowmaydin, wujuuhun yowmaydin naadira ilaa rabbihaa naadira. Waka walan tuflixuu idan abada. Wakadalika sidaas, sidaan hadda xaggee u noqonaysaa, sidaan u soo saarnay dadkii muddada badan meesha jiifay oo hurday aan hurdada uga soo kicinnay oo aan u soo baraarujinnay, ayqadnaahum wa bacadnaahum aan u soo saarnay, ayaanu acarnaa daalacsiinay calayhim dushooda. Mafcuulkii meey? Acarnaa waan daalacsiinay annaasa dadka calayhim iyagii dushoodii. Dadkiibaa la tusay, dadkii magaalada joogay waa la daalacsiiyey nimankii halkan ku jiray. Awalna qisaa waxaa lagu hayay qarni hore waxaa jiray niman dhallinyaro ah oo meelay raad iyo ruuxoodu ku dambeeyey aan la garanayn, oo boqor balaayada waddanka xukumi jiray ka cararay oo iimaan lahaa oo la la'yahay baa jiray. Marka acarnaa waan daalacsiinay calayhim asxaabulkahfigii, dee annaas dadkii baanu tusnay wey, waa daalacsiin, liyaclamuu inay ogaadaan dadku anna wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun xaq inuu yahay, wa anna asaacata saacadda qiyaamadana laa rayba fiihaa wax shakiya dhexdeeda inuusan ahaanin, inay ogaadaan yaqiiniyaan. Markaas waxaa jidhay baa layidhi ishayn ah qoladiidan bacfiga waa laysi soo saarayaa iyo maya. Markaasaad qoladan waxaa looga dhigay liyaclamuu anna wacdallaahi xaqun, yabooha ilaahay isi soo saarka inuu xaq yahay. Soo ma jeedaan 309 sano kuwa maqnaa inaan maanta soo saarnay oo aad la hadlaysaan, soo bacfigii oo kale maaha. Haa, dad tegey oo dib loo soo ceshay soo uma jeedaan, say u ogaadaan anna wacdallaahi xaq wa anna saacata, anna wacdallaahi xaq wa anna saacata laa rayba fiiha. Id wakti baan daalacsiinay, id acarnaa ku xir, acarnaa calayhim, id wakti ayaanu dadka aragsiinoo daalacsiinay, yatanaasacuuna ay doodayeen, baynahum dhexdooda, amrahum amarkooda ay ku doodayeen. Oo yaa doodaya? Qoomkiibaa doodaya. Dadkii waagaa joogay maxay ku doodayaan? Dadkii asxaabu ahlukahfiga ahaa bay ku doodayaan. Ka waxaa leeyahy inta lasoo toosiyey oy muddo joogeen baa isla markiiba misna lasii oofsada oy sidaas arwaaxdii looga qaada. Id yatanaasacuuna baynahum faqaaluu waxay dhaheen doodii, ubnuu dhisa, calayhim kuwaan dushooda, bunyaana dhisme, godka ha laga duldhiso albaabkiis, calaamad iyo taallo oo kale ah halkaa dhismaha laga taago. Rabbuhum Rabbigood baa aclamu ku ogaal badan bihim iyaga, Allahu aclamu bixaalihim wa shanihim, xaalkooda iyo shaanigooda Ilaahay baa ku ogaal badan. Qolaasaa tiri, laba kooxood weeye. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen, waa kooxdii labaad, halabuu qaalib noqday, calaa amrihim amarkooda u qaalib noqdayoo meel mariyey, lanattakhidanna yeelneen oo yeelaneen, calayhim dushooda, masjida masaajid ka dul dhisneen. Qoladan waa alakariya, waxaa la alakhariyatu alghaalibiya, alakhariyatu alghaaliba baa la yidhaha. Waxa weeyaan waa kuwa tirada badan, kuwii tirada badnaa waxay dhaheen albaabka godka waxaan ka dhisaynaa masaajid, masaajidka waa ku tukanaynaa, Ilaahay baan ku caabudaynaa, masaajidkaasaan ka dhisaynaa meesha. Lanattakhidanna calayhim masjida. Sidii bayna u meel mariyeen, sidii bay u meel mariyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, sayaquuluuna waxay odhan doonaan kuwee, sayaquuluuna wowdaasi ay ku dhacaysaa faacilkaas, alkhaa'iduuna fii qisatihim, asxaabulkahfiga qisadooda kuwa dhex dabaalanaya ee dhex dhumbanaya oo xilligii Nebi Maxamed joogo waa damba ah calayhi salaatu wasalaam, oo ahlu kitaab ah, yahuuddii iyo nasaaradii xilligii Nebi Maxamed joogay, waxay odhan doonaan oo asxaabulkahfiga arrimahoodii ka hadlaya oo dhex dabaalanaya waxay dhihi doonaan alaaatun hum, kuwaas asxaabulkahfiga tiradoodu alaaatun waa saddex, raabicuhum kan afar ka yeelayaana kalbuhum waa eygood. Saddex weeyaan, kan afar ka yeelaya eygooda u ahaa. Waxa weeyaan raabicuhum kan afreeya ha dhihin, kan afraad ha dhihin, raabic, khaamis, saadis, saabic, haamin, sidaa markii lagu keeno bimacnaa jaacil baa laga macnayaa. Raabicuhum jaaciluhum kan ka yeelaya afar arbaco ka dhigayaa kalbuhum aygooda wey. Kan afraynaya waa aygooda, kan afar ka yeelaya waa aygooda. Saddex waxaa afar ka dhigaya, saddex afar lagama dhigi karo. Kan ka yeelaya afarta uu buuxinaya kalbuhum weeye. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwo kale khamsatun hum khamsatun waa shan, saadisuhum kan lixaynaya oo jaaciluhum sitatan lix ka dhigayaana kalbuhum eygooda wey. Laba qolo wey, shan bay ahaayeen, aybaa lix ku ahaa, saddex bay ahaayeen, aygaa raabicuhum ahaa. Haye, Ilaahay wuxuu yidhi rajman bilgaybi, yarjumuuna way ganayaan, rajman ganid, bilqaybi waxa qayb oo maqan. Arrinta ay ka hadleen oo dhan waa rajman bilqaybi, wax qayb oo aysan sal gaari karin oo cilmi aysan u lahayn bay iska ganayaan. Gemidid iyo qiyaasid iyo malamale weeye, yaqiin ma hayaan, cilmi ma hayaan, waa rajman bilqayb.
Qeyb qof iska garanayo ka warbixiyey muxuu ka asiibayaa waxba? Labadaa qole waxaa la yidhi waxaa sheegteen wax kama jiraan. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan qayb kaloo ka mid ah sabcatun waa toddobo, hum sabcatun wa haaminuhum jaaciluhum amaaniyatan, kan ka yeelayaana kan sideedaynaya kalbuhum eygoodi weeya. Qoladan waxaa la yidhi iyaga lama radin, rajman bilqaybi iyo lama dhihin, ma haysaan lama dhihin, nooc taqriirin ah inay sidaa ahaayeen oo kale ah, toddobadaa inay ahaayeen iyaga sidii kuwii hore looguma jawaabin. Qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabbii rabbigaybaa aclamu ku ogaal badan biciddatihim tiradooda. Ilaahay baa cadadka nimankaa godka galoo mu'miniinta ahaa oo dhallinyarada ahaa tiradooda ilaahay baa ku ogaal badan. Maa yaclamuhum mana oga tiradooda ilaa qaliilun in yar oo dadkaa mooyaane cid kale, dadka in yar baa ka og. Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi ana min alqaliil, inta yaroo og baanaan ku jira. Laba nin dhihi kara isaga weye moogta. Ilaahay ku shubay Nebi Maxamed baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, turjumaan alqur'aan weeye moogta, waa xabru haadihi alumma. Ana min alqaliil buu yidhi, kooxdaa yar oo ilaa qaliilun lasoo reebay baan anigu ku jiraa buu yidhi oo og. Dee maxaad ku haysaa? Waa sabci ahayd buu leeyihi. Sababtu waa maxay buu yidhi? Ilaahay waa soo tiriyey ilaa toddoba la soo gaaray. Qoladii hore iyo qoladii dambena qowlkoodii labadii tiro ay sheegeen waxaa laga dabageeyey rajman bilqaybi baa la yidhi qoladaas. Qoladan kale oo intaan sabcada ku sheegtayna waxba laguma ceebayn, waxba lagama dabageyn. Ha ahaatee sideedababa cilmiga in rabbi loo celiyo weeyaan. Waa kana falaa tumaari, ha murmin baa la yidhi nebi allow, fiihim dhexdooda qoladaas asxaabulkahfigaah ilaa miraa'an mooyaane, dood oo daahiran iska muuqato, dood kale ha gelin, ilaa miraa'an daahiran. Miraa'an daahiran waa maxay? Mid dood la hubo oo qof xogta og uu arrinta ka hadlayo, oo waa teetaasi, waa sida qur-aanku sheegay ina akhrido. Waxaa weeye qur-aan ka akhri waa siduu sheegay. Ilaa miraa'an daahiran waxay noqonaysaa sidaa qur-aanku u sheegay qofku inuu akhriyo, taasay kuu noqonaysaa ilaa miraa'an daahiran. Walaa tastafti, ha fadwo weydiinin, ha jawaab weydiinin, fiihim asxaabulkahfiga dhexdooda, minhum ahlu kitaabka, damaa'irta saa u kala celi, minhum ahlu kitaabka xaggooda ha ka weydiinin, minhum xaalu ka ahday ahlu kitaabka xaggooda axaddan, axaddan oo minhum bay ka dhiganta, axad ahlu kitaaba waxba ha ka weydiinin asxaabulkahfi. Maxaa yeelay waxyiga laguu waxyooday iyo cilmiga lagugu soo dejiyey qur-aanka baa kaaga filan oo kuu caddeeyey, taasaa kaaga filan, kabaha weydiinan kuwaas baa layidhi. Darsigeenu intaas ku egyahay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam sawaab.